Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa ka warbixiyey howlgal ciidamada dowladda ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay intuu socdo howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ciidamadu xoreeyeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Bacdi iyo deegaano kale kuwa oo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab ka tirsan. Waxa uu tilmaamay in howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ay iska kaashadeen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayna howlgalladani ku dileen xubno badan oo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Deegaanada la xoreeyey haddaan si kooban u dul maro, waxaa ka mid ah deegaanka Bacda, deegaanka Beergidid, Jiracle, Coomaad, Madhooy, Hees. Deegaanadaasoo dhan ayaa cadowga laga xoreeyey. Runtii waxay ahayd xorayn iyo abaabul iyo howlgal ay iska kaashanayeen dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda iyo saraakiisha sida qiimaha badan abaabulka iyo howsha ula socday oo ciidanka iyo saraakiisha mar walba ku dhiirigelinayay in howlgalkan uu guulaysto iyo sidii qorshe iyo howlgalkan looga xoray lahaa deegaanada kooxaha khawaarijta inay siduu ku miro dhali lahaa mar walba u taagnaa. Waa u mahad celinaynaa saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta 21aad, taliyaha qaybta 27aad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliya xigeenka ciidanka dhulka, taliyayaasha guutooyinka ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada daraawiishta saraakiishooda, ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa howlgalka sida wadajirka isaga kaashanayaan oo ay u diyaarsan yihiin in deegaanadan laga xoreyn lahaa sidii looga xoreyn lahaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo tacsii soo daahday dhammaan ciidamadii iyo akhyaartii nooga shahiiday dagaaladii deegaanadan khawaarijta lagula dhex maray. Runtii khawaarijtana ayagana waa la baabi'iyey, jab badanna waa loo geystay, deegaanadaasna waa laga xoreeyey. Kuway ku dhuumaalaysanayaanne waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda in laga xorey doono, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar halkaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo waqti badan geliyey sidii deegaanadan ay uga xoroobi lahaa cadowga, gundhig u noqday, saldhig u noqday, waqti badan ka soo shaqaynayey, haddeertaana u diyaarsan weli inta meelaha ay ku harsan yihiin siduu hurmud oga noqon lahaa. Waa uga mahad celinaya, insha Allahu tacaala.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan uu u dhexeeyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada macaawisleyda oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka, wuxuuna dagaal adag ku dhex maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaana waxaa ku nafwaayay xubno badan oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.